Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxa uu ka hadlay iskuulo ku yaala gobolkaasi oo dowladdu ay markaasi kansashay imtixaanaadkii ay galeen, taasoo uu ku sheegay in markaasi ardayda ay arrintaasi ku tahay niyajab, islamarkaana ay sababi karto in waxbarashada gebi ahaanba ay isaga haraan. Siyaad Ismaaciil ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xildhibaanka bariga Wajeer, Mudane Rashiid Qaasim Amiin, oo u waramay telefishinka RTN, ayaa waxa uu wax nasiib darro ah ku tilmaamay go-aankii kasoo baxay guddiga qaran ee imtixaanaadka dalkani Kenya ee lagu kansalay imtixaanaadka dhowr iskuul oo ku yaalo ismaamulka Wajeer.
Nasiib darre dhalinyarada 3000 oo suubisay imtixaanka, 897 ardi in safilkoodii iyo waxay heleen la kansalay ayaa dhaxday. 897 ardi in la kansalay. Marka waxay ku tusaysaa 30% oo ardi ah in la kansalay, resultkoodii ayaa la kansalay.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in waxbarasho xumida ka jirta gobolka Waqooyi Bari ay sabab u tahay madaxa shaqaaleynta macalimiinta dalkan Kenya, Dr Nancy Macharia, taasi uu sheegay inay bedelaad ku samaysay macalimiintii wax ka bari jiray iskoolada ku yaalo deegaanada gobolka Waqooyi Bari, kadib markii bas ay saarnaayeen dhowr macalimiin oo u socday fasaxa bisha Diseembarka sanadkii 2016-kii lagu qaaday weerar gaadmo ah oo ay ku dhinteen dhowr macalim, weerarkaasi oo ay mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxaha Al-Shabaab.
Inta dhib weyn baa naga haysta anaka haddeen nahnay mas-uuliyiin ama aan nahnay gobolka NFD, dhib weyn ayaa naga haysta. Waxaad ogsoontihiin waagii hore waxaa jirtay in aad dhib xagga security aas jiri, macalimiin la laayay, macalimiintii TSC u xil saarnay oo wadankii joogeen inay soo baxeen. Maamada la yidhaahaa Nancy Macharia oo xil saaran tacliinta TSC u xil saaran in ay soo bixisay macalimiinta kulli oo dabcan meesha joogeen, gobolka joogeen. Marka anaka oo waajibkooda ay tahay TSC in ay macalimiin keenaan, dhalinyarada iyo dhulka ay tacliin dadka bara ay keenaan, ayadoo waajibkooda kasoo bixi wayse oo ardayda dhulka joogtaan ay macalinlaan ay haystaan.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dhalinyarada la kansalay imtixaanaadkooda laga yaabo inay ku biiraan kooxaha xagjiriinta ee Al-Shabaab, maadaama ay hadda dalkani Kenya kusoo badanayaan weerarada ay geystaan kooxahaasi, taasi oo laga yaabo inay liddi ku noqon karto xasiloonida dalka.
Dhalinyarada naftigeeda shaqo ma haysato, shaqo ma haysato oo meel maanta ay ku joogaan ma jirto. Waxaa jirta Al-Shabaab iyo dabci oo hadda nala soo dirsay oo xagga amniga iyo dadka wax u dhima ayaa jira. Marka dhalinyaradii haddii meel aan lagu hageynin, waxay halis u yihiin inay galaan waxa dhib keenaya oo xagga nabadgelyada naftigeeda kor u dhiba inay geli karaan ayay u dhowdahay.
Xildhibaan Rashiid Qaasim Aamin yaa waxa ugu dambeyntii muslimiinta dalkani Kenya ugu baaqay inay iska dhaga tiraan go-aanka kasoo baxay maxkamadda ugu sarreysa dalkani Kenya ee ah inay ardayda muslimiinta aysan qaadan karin xijaabka. Waxa uuna sheegay in haddii ay yihiin xildhibaanada muslimiinta ay marnaba taageeri doonin go-aanka.
Go-aanka ay maandhowta ay goysay oo ay leedahay gabdhaha iskuulahaasayda.